أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Yaasiin. Suuraddan Suuratu Yaasiin la yidhaahdana waa suurad Maka kusoo degtay. Waxay ka hadlaysaa suuraddan saddex arrimood oo muhiim ah. Arrinta koobaadi waa aliimaanu bilbacthi wannushuur, rumayn in la rumeeyo in laysu soo bixin doono maalinta qiyaamaha, iyo qiso la yidhaahdo Asxaabu Alqarya, iyo adilada kowniga ah Ilaahay waaxidnimadiisa kutusaysa. Waxay ku bilaabanaysaa suuraddu dhaar Ilaahay uu Qur-aanka ku dhaaranaayo, uguna dhaaranayo nabigu inuu rususha Ilaahay ka mid yahay oo waxyiga Ilaahay uu kusoo dejiyey inuu run u yahay. Kadib waxay ka hadlaysaa kufaaru Quraysh iyo sidii ay ugu madax adeygeen baatilka ay ku sugan yihiin oo ay nabiga sal Allahu alay wasalamna ay u beeniyeen. Kadibna waxay ka hadlaysaa qisada Asxaabulqarya, kuwaasoo rusushii Ilaahay beeniyey. Si la isaga digo in rususha la beeniyo oo kadibna la halaagsamo ayaana qisadaas loo soo qaadanayaa. Kadib waxaa laga hadlayaa mowqifkii ninkii mu'minka ahaa ee Xabiib Najaar ee qoomkiisa u naseexeeyey oo ay dileen, Ilaahayna jannada uu geliyey. Kadib waxay ka hadlaysaa qoomkii saas waxyeelay ee ninkaas wanaagsan dilay in ayagana la halaagay. Aayadaha ugu dambeeyana waxay ka hadlayaan qudrada Ilaahay iyo adilada kowniga Ilaahay uu dhigay maalinta qiyaamaha, shadaa'idda iyo dhibaatada iman doonta, iyo ugu dambays albacthu waljazaa in suuradda lagu soo khatimi doono. Magaca loo bixiyey Suuratu Yaasiin waxaa loogu bixiyey bilowga ayuu Ilaahay ku furfurtay kelimadaas ah Yaasiin. Suuraddu marka fadli badan ayay leedahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa laga soo wariy inuu yidhi shay walba qalbi ayuu leeyahay, Qur-aanka qalbigiisuna waa Yaasiin. Waxaana jeclaan lahaa qof walba oo ummadeyda ka mid a inuu Yaasiin xifdisan yahay oo qalbigiisa ay ku jirto. Suuradda Yaasiin waa suurad fadli badan. Dhibaatooyinka iyo markay mashaakilaadka jiraanna waa loo akhristaa. Ummadeennuna aad ayay Yaasiinka u yaqaanaanoo dhibaatooyinka markay dhacaan Yaasiinka inoo akhriya ayaa la yidhaahdaa. Arrintaasna arrin meel cidla laga keenay ma ahe. Nabiga sal Allahu alay wasalam habeenkii ay gaalada u tashteen oo inay dilaan ay rabeen, markii gurigiisa uu ka baxaayey asagoo suuraddan Yaasiin bilowgeeda akhrinaya ayuu meesha ka baxay. Madax ayuuna caro ugaga shushubay. Markuu suuradda bilaabay ilaa uu ka gaaro fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun ayuu akhrinayay, saas ayuuna ku baxay. Marka sidaasoo kale iyadoo loogu dayanaayo wixii mashaakilaada ee dadka la soo gudboonaada in Yaasiinka laga akhristo oo Ilaahay balaayada inuu nooga xijaabo, waa wax soo arooray oo nabiga sal Allahu alay slam habeenkaas uu Yaasiinka uu akrinayay. Waa suurad fadli badan oo aad iyo aad in loo barto ay tahay lafdigeeda iyo macnaheedaba. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilahay aan ku bilaabayna tafsiirka suuraddan. Alli Arraxmaan naxariista guud lahaa, Alli Arraxiim naxariista gaareenan lahaa. Yaasiin, Allahu aclam bimuraadihi, Ilaahay baa og wuxuu ula jeeday ya-daas iyo siinkaas oo xuruuftii Qur'aanka ee suuradaha lagu bilaabayay ee alifwaxmaalaha, yani Qur-aanku inuu ka kooban yahay oo xuruuftaas hijaa'iga la yidhaahdo oo asagoo kale haddana aan la keeni karin, arrimihii caddaynaya ayay suuraddana ka mid tahay Yaasiinka, sida xaamiim iyo daasiim iyo alif laamiim iyo alif laamraa Allahu aclam loo yidhaahdo ayaa Yaasiinna Allahu aclam loo yidhaahdaa. Waxaa kaloo Ibnu Cabaas uu yidhi Yaasiin waxaa laga wadaa yaa insaanu, yaa insaan meesha laga dhihi lahaa luqada layahay qolada dhay ayaa saas u taqaana Yaasiin oo ay ula jeedaan yaa insaan, insaano. Ibnu Cabaas saasuu ku fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray Yaasiin inuu yahay magac ka mid ah magacyada nabiga sala Allahu alay wasalam oo ah Yaasiin, nabiga Ilaahayow oo magaciisa Yaasiinka la dhihi jirayo. Marka ama magac nabi ha ahaado ama yaa insaanu ha ahaado ama Allahu aclam aan dhahne, Yaasiin sidaas ayuu ku bilowday. Intaas oo macnoo kala duwanna waa loo sheegay. Waalqur'aani alxakiimi, waalqur'aani Qur-aanka ayaan ku dhaartay, alxakiimi ee xikmadda badna ayaan ku dhaartaye, innaka adigu nabiyow la min almursaliina kuwa la soo diray ayaad ka mid tahay. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa dhaar waxaa loogu dhaartay Qur-aanka in uu ka mid yahay rususha Ilaahay. Dhaartaas waxaa keenaya mowqifka ay gaaladu istaageen ayaa wuxuu ahaa mowqif caniid iyo madax adeyg uu ku jiro, oo waxay yidhaahdeen rasuul Ilaahay maba tihidba. Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan, rasuul ma tihid, waad ka sheeganaysaa ma ogiye ma tihid ayay yidhaahdeen. Si marka arrintaa looga tirtiro, Ilaahay oo khaaliq ah ayaa dhaar maray. Ilahay wuxuu ku dhaartana waa run. Waman asdaqu min Allahi xadiidan. Waalqur'aani Qur'aanka ayaan ku dhaartay, alxakiimi ee xikmada badan ayaan ku dhaartaye, innaka adigu nabiow la min almursaliina kuwa la soo diray ayaad ka mid tahay.
Calaa siraatin, jid korkii ayaadna ku taagan tahay, mustaqiimin oo toosan. Waddadan aad haysidna waa waddo toosan oo Ilaahay waddadiisii ah. Waddadaasa waxaa rabaa in lagu wada socdo. Marka shaydaan baa laakiin ogolayn oo waddooyin xunxun ayuu rabaa dadka inuu qaadsiiyo. Marka nabiga waxaa layidhi rasuusha Ilahay baad ka mid tahay, calaa siraatin, waddo korkeedna waad ku sugan tahay, mustaqiimin oo toosan. Tanziila alcasiizi, allihii qaalibka ah soo dejintiisa ayuu qur'aankan ahaaday, alraxiimi, allihii naxariista badnaa. Qur'aankan wax la been abuuray ama la sameeyey ma ahee, Ilaahayga awoodda badan ee naxariista badan ayaa soo dejiyey. Tanziila alcasiizi, allihii qaalibka ah soo dejintiisa ayuu qur'aanku ahaaday, alraxiimi ee naxariista badnaa. Waxaana qur'aankan loo soo dejiyey litundira, inaad u digtid, qowman, qolo inaad u digtid, maa undira, aan loo digin, aabbaa'uhum, aabbayaalkood, oo fahum ayagu khaafiluuna, hilmaansanba waxa la sheegaayo. Nabiga waxaa qur'aanka lagugu soo dejiyey xilli waxaad ku soo aaday dadka adiga kaa horreeyey oo carabta ahaa oo adiga aad ka soo dhex baxday, rasuul adiga kaa horreeyey oo fariin soo gaarsiiyey maba jiraba. Saas daraaddeed xilligooda fatra ayaa la yidhaahdaaoo xilligii Nabi Ciisena wuu dheeraaday oo Nabi Ciisena reer Banu Israa'iil ayaa loo soo dejiyey oo kitaabkaas oo khaas ayuu ahaa. Nabiyadii hore saasay ahaan jireen. Wa kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasatan wa buciftu ila annaasi caamatan. Risaaladeennu baa caama ma ogi, risaalooyinkii kale khaas khaas ayay ahaan jireen. Marka nabi sal allau alay wasalam qoomkiisa, aabihii iyo aabihiisii kale iyo aabbayaalkoodii iyo carabtaas awowyadoodaasi, rasuul ayaga laga soo dhex saaray oo carabi kula hadlo oo fariin Ilaahay soo gaarsiiya ma uuna jirin. Marka nabigaa la soo diray, waxa loo soo diray waxay tahay inta dambe ee adiga kula siman ee hadda markaad joogto kula joogaay inay ku rumeeyaan baa waajib ah, inaad u digta ayaga ayaa waajib ah. Kuwii kaa horreeyey oo adiga aadan soo gaarinna loomaba diginba kuwaas ayagaa. Ilaahayna ruuxuusan u digin ma cadaabo. Ilahay wuxuu uhi wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Marka litundira, si aad ugu digtid, qowman, qolo si aad ugu digtid, maa undira, aan loo digin, aabbaa'ahum, aabbayaalkood, oo fahum ayagu khaafiluuna, hilmaansanba. Laqad xaqa alqowlu calaa akharihim fahum laa yu'minuun. Madaxadaygii kufaaru Quraysh ayay aayadahan tilmaamayaan. Ilahay wuxuu leeyahay laqad xaqiiqee xaqa alqowlu, hadalkii ayaa sugnaaday, calaa akharihim, say u badan yihiin, fahum ayagu laa yu'minuuna, ma rumaynaayaan. Nabigaa la sababsiina waxaa leeyahay cilmiga Ilaahay ee azaliga ah ayaa waxaa lagu ogyahay kuwani hadalkii Ilaahay ee hore Ilaahay uu yidhi shaydaan ciddii raacda la amla'anna jahannama minka wa minman tabicaka minhum ajmaciin, adiga iyo intii ku raacda naar ayaan gelinayaa. Hadalkii asaga ahaa yaa kuwan intooda badan ku dabaqmay. Marka ruux naar u socda oo naar loo qadaray adigu ma hanuunin kartide, ha isku dhabarjibinin. Waxle u sheeg, hadday kaa qaataan ahlan wasahlan, hadday qaadan waayna faraha isaga qaad. In badanoo ayaga ka midna ma qaadan doonaan. Laqad xaqiiqee xaqa alqowlu, hadalkii ayaa sugnaaday, calaa aksarihim, say u badan yihiin, fahum ayagu laa yu'minuuna, ma rumaynaayaan. Innaa jacalnaa, waxaan yeelnay, fii acnaaqihim, qoortooda waxaan yeelnay, aqlaalan, xarko ayaan yeelnay. Fa hiya ayadu aqlaashaasi ila aladqaani, lafgadheedda xaggeeda ayay, fahum ayagu muqmaxuuna, madaxa kuwo kor u taagi ayay ahaadeen. Yacni waa mithaal iyo tashbiih sida kuwani qur'aanka ayna uga camalfalaynin oyna u rumaynaynin caddaynaysa. Waxaa la yidhi tusaale ahaan haddii qofka ama ruuxa labada gacmood la isku xiro, labadiisa gacmood oo isku xiran garkiisa hoostiisa labadii gacmood laga soo geliyo oo kor loogu qaado, indhihiisu samada ay u taagmaan, indhahana uu isku qabto, haddii wax hoostiisa yaalla la yidhahdo waxaas sheeg, ma sheegi karaa ruux madaxiisa kor loo taagay oo indhahana isku haya? Waa maya. Sida ruuxaasi wax dhulka yaalla uusan u arkaynin, maxaa yeele madaxiisaaba kor loo taagay, ayaa kuwana qur'aanka loo akrinaayo ayayna u rumaynaynin, qalbigooda ma gelaayo. Marka yaan la isku dhibin waayo macnaha. Innaa annagaa jacalnaa yeelnay fii acnaaqihim, qoortooda ayaa waxaan yeelnay, aqlaalan, xarka ayaan yeelnay. Fa hiya ayadu aqlaashii xarkihii gacmaha lagula xiray, gacmihii oo isku duuban yaa ilal adqaani, lafgareeda xaggeeda ayaa kor loogu qaaday. Fahum ayagu muqmaxuuna, madaxa kuwo kor u taagi ayay ahaadeen. Ruux marka muuqaalkiisaba saa loo sawiray oo gacmihiisa oo isku xiran garka hoostiisa intii gacmaha laga geliyey kor madaxa loogu qaaday oo indhihiisii cirka la aadiyey, indhahana isku qabtay, ruuxaasi dhulka wax yaalla ama hoostiisa wax yaalla inuu arka ma dhici kartaa? Waa maya. Sida ruuxaasi uusan u arkaynin wax dhulka yaalla oo kale yaysan kuwana xaqa u arkaynin. Badankooda iimaan darre ayaa loo qadaray. Marka waxbaha isku dhibin nabiyow. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, min bayni aydiihim, hortooda waxaan yeelnay, Saddan teed ama derbi, wa min khalfihim gadaashoodana saddan teed ayaan yeelnay. Fa akshaynaahum waan daboolnay, fahum ayagu laa yubsiruuna wax ma arkaayaan. Horaya derbi baa laga yeelay, gadaalna derbi ayaa laga geliyey, xagga indhihiina waxaa intii gacmihii laisku xiray oo garhka hoostiisa laga geliyey yaa madaxa kor loogu taagay, indhahana way isku hayaan, madaxay kor u qaadayaan. Muuqaalkaas dad xaaladooda ay sidaas ay tahay, xaq inay arkaan ama fahmaani ma dhici karto, qalbigooda ayaa saas loo xiray. Wajacalnaa waxaan yeelnay min bayni aydiihim hortooda saddan derbi ama teed ayaan yeelnay, wa min khalfihim gadaashoodana saddan ayaan yeelnay. Fa akshaynaahum waan daboolnay, indhaha ayaan ka xirnay, fahum ayagu laa yubsiruuna waxba ma arkaayaan oo xaqii uma soo jeedaan. Wa sawaa'un waxaa siman calayhim korkooda a andartahum u digtayaa am lam tundirhum ama uma aadan diginaaba laa yu'minuuna ma rumaynaayaan. Waxaa la dhagax taabasho iyo tantooma waa isugu mid, dhagax ayay la mid yihiin. Wa sawaa'un waxaa isku mid ah calayhim korkooda oo siman oo wax isbeddel uusan ku dhacaynin, a andartahum u digtayaa am lam tundirhum ama uma aadan diginaaba laa yu'minuuna ma rumaynaayaan. Innamaa tundiru adigu waxaad u digaysaa u nabiyow man ittabaca dikra qofkii dikriga iyo qur'aanka raacay, wa khashya araxmaana ilaahay ka cabsaday, bilgaybi maqnaansho uga cabsaday, fabashirhu kaas ugu bishaaree bimakfiratin dembi dhaaf iyo wa ajrin ajri ugu bishaaree kariimin oo wanaagsan. Waxaa nabiga kuwan kuma rumaynaayaane, diintan aad wadid waxay anfacaysaa dad qalbigoodu uu qoyan yahay oo diinta inay raacaan diyaar u ah. Saas daraaddeed dadka markii la wacdinaayo, dadka saalixiinta ee fiican markii wacdiga lagu wadaayo oo loogu celcelinaayo, yacni waxaa saas loo leeyahay ayaga ayaa mudan, wayna ka faa'iidaysanayaan. Wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Dadka waani, waanadu waxay wax u tartaa qofkii rumaysan. Innamaa tundiru adigu waxaad u digaysaa un oo digistaada ka faa'iidaysanaya man ittabaca dikra qofkii qur'aanka raacay, wa khashya araxmaana ilaahay kaga cabsaday bilgaybi maqnaanshaha. Hadda adduunka marka la joogo, yacni aakharo iyo naartan la sheegaayo iyo waxaasoo dhan qeyb ayay inaga yihiin. Ruuxa iimaan kale intuu rumeeyo ayuu ilaahay ka cabsanayaa, laakiin qofka aan u soo jeedin aakhara ma jirto ayuu ilaahay markaasa xumaan oo dhan ayuu samaynayaa. Wax badan waxaan ku badbaadaynaa aakharo inaan rumaysannahay. Lowlaa ummadeenna dhibaatada ka dhex dhacday ay yani aakhara inay jirto dadku aynan rumaysnaan lahayn, dadkao dhan way wada dhammaan lahayn. Maxay ruux walba hortiisa intuu u dhaqaaqo yaa wixii ka hor yimaado wax uu dilay iyo wuxuu dhaco ka dhigi lahaa. Laakiin dadka intooda badan waxaa celinaysa aakhara ilahay maxaad la hortegaysaa. Inta fafakatay ee caasiga noqotay intaasaa dadka dhib ku haysa, intaasna xilliga ayaa dadka dhaafinaya. Si maalinba koo u dhimanaayo, maalinba koo u dhimanaayo, ayagoo dhammaaday baa la arki doonaa. Wixii baatila oo dhulkan korkiisa lagu haayo maalmo inuu joogjoogo waa laga yaabaa, laakiin asal ma aha. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lard. Marka diinta iyo wacdigu wuxuu wax u taraa ruux diinta rumaysan oo qalbigiisu uu qoyan yahay. Inamaa tundiru waxaad u digaysaa un man ittabaca dikra dikriga qofkii raacay, wa khashya araxmaana allaha naxariista badanna ka cabsaday, bilgaybi maqnaansho uga cabsaday, fabashirhu u bishaaree bimakfiratin dembi dhaaf iyo wa ajrin ajri ugu bishaaree kariimin oo wanaagsan. Innaa naxnu annaga yaa nuxyi soo noolaynayna almowta kuwa dhintay, wa naktubu waan qoraynaa maa qadamuu waxay hormarsadeen wa aahaarahum iyo raadkooda, wa kulla shayin wax walba axsaynaahu waan koobnay fii imaamin kitaab dhexdii mubiinin oo cad ayaan ku koobnay. Waxaa leey innaa naxnu nuxyi almowtaa, dadka dhintay annagaa soo noolayn doona. Ayagoo inkirsayin waxay leeyihin man yuxyi alcidaama wahya ramiim, laf baaba'day yaa soo celin kara. Qul yuxyiha aladii anshaaha awala maratin. Innaa naxnu annaga ayaa nuxyi soo noolaynayna almowta kuwa geeriyooday annaga ayaa soo noolaynayna. Wa naktubu maa qadamuu aahaarahum, ruux walbana wuxuu hormarsaday ayaa loo qoraayaa, raadkiisana waa la qoraayaa. Yani wuxuu hormarsaday waxaa loola jeedaa ruuxu hadda marka uu nool yahay oo nafi ay ku jirto, asagii baaba shaqaysanaayo oo maalin walba xasanaadkiisa ayuu wax ku biirinayaa. Salaadihii waajibka lagu lahaa ayuu tukanayaa, soonka ayuu soomayaa, zakadii ayuu bixinayaa, sadaqadii kale ayuu bixinayaa. Marka inta uu nool yahay wixii uu hormarsado waa loo qoraayaa. Markuu dhinto waddadii uu haayey ee uu ku camalfali jiray hadday waddo fiican ay tahay, dadka gadaashiisa waddadaas soo haaya ajir ayuu ka helayaa. Haddii uu qof xun uu noqdo oo dadka wuxuu u horseedayoo waddo xun ay ahayd, inta waddadaas xuni dadi ay sii hayaanna asna waa loo qoraayaa. Saas daraaddeed waxaa la rabaa Dadka in loo jideeyo waddo fiican. Man sanna fi lislaami sunnatan xasana, qofkii dadka waddo fiican dadka u horseeda, falahu ajruhu wa ajru man camila biha min bacdihi. Yani asagana ajirkiisuu leeyahay, kuwa gadaal ka imaan doona ajirkooda ayay leeyihiin. Dhanka kale, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, qofkii dadka u horseeda wax xun, facalayhi wisruhu wa wisru man camila biha min bacdihi ilaa yowmi alqiyaama. Dembigiisa iyo dembiga intii raacday ayaa loo qorayaa. Marka waxaa rabaa raad xun inaan laga tegin oo raad fiican laga tago. Masaajida la camiray, dugsi quraanyo la dhigay, yani dad cilmi la baray, khayr laga shaqeeyey, ummad la soo saaray, ceelo la qoday, khayrka in laga shaqeeyo si qofka sadaqa jaariya ugu noqoto. Laakiin hadduu ka tago wax xun oo gadaashiisa xumaan lagu sii sameeyo, jidgooyu masalan dadka u bilaabay, markaasuu dadka wuxuu baray sida jidka loo gooyo, markaasuu halkan fariista, dadka lacag ka qaata, wax idin soo mara, kii idin diidana dila. Inta ay jidgooyadaasi taallo, ruuxii bilaabay ee arrinkaasi dadka u jideeyey qabrigiisa isagoo ku jira ayaa loogu geynaya dembiga dadkan ay samaynayaan. Marka adduunka asagaa iska koobane, wax xun yaan dadka loo jidaynin, wax fiican dadka ha loo jideeyo. Innaa naxnu annaga ayaa nuxyi lmowta, kuwa dhintay ayaan soo noolaynaynaa. Wa naktubu, waxaan qoraynaa, maa qadamuu, waxay hormarsadeen, wa aathaarahum, raadkoodana waan qoraynaa. Intii ay noolaayeen wixii camal saalixa ay geysteen waan u qoraynaa. Raadkooda markay dhintaan, raadadkii ay ka tageenna sadaqa ayay u noqonaysaa haddii wax fiican u ahaa, hadduu wax ahaana dembi ayaa u soconaya. Qofku marka wuxuu hormarsado iyo wixii ka dambeeyey asaga uu sabab u ahaana waa loo qorayaa. Wa kulla shayin, wax walba, axsaynaahu, waan koobnay, fii imaamin ay fii kitaabin, kitaab ayaan ku koobnay. Imaamka waxaa laga wadaa kitaabka. Yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim. Marka kulla shayin, shay walba, axsaynaahu, waan koobnay, fii imaamin ayaan ku koobnay, kitaab oo mubiinin oo cad. Wadrib lahum masalan asxaaba alqarya, kuwa qur'aanka lagu kari waayey oo bacsigii diiday oo rasuulka beeniyey, yaa tusaale waxaa loogu soo qaadanayaa ummad ayaga ka horreysay oo rasuulkoodii beeniyeen iyo meesha ay ku dambeeyeen isayna u liibaanin. Waxaa li marka wadrib yeel lahum ayaga masalan maahmaah uga dhig asxaaba alqaryati, qaryada asxaabteeda, id waqti jaa'aha ay u yimaadeen almursaluuna, kuwii lasoo diray. Qaryo ama tuulo ama magaalo yaa Ilaahay wuxuu u soo diray rusul si ay u hanuuniyaan. Markaasay kuwaasi way diideen rusushii, waxyaaba xunxun ayay sameeyeen. Kuwan kufaaru Quraysha nabiga adiga ku diidaayana dadkaas tusaale ugu soo qaada, bal hadday cibro qaadanayaan. Marka wadrib yeel lahum ayaga masalan tusaale asxaaba alqaryati, qaryada asxaabteeda, id waqti jaa'aha ay u yimaadeen almursaluuna, kuwii lasoo diray. Id waqti arsalnaa aan dirnay ilayhim ayaga xaggooda isnayni, laba rasuul ayaan qaryadii ama tuuladii u dirnay. Fakadabuuhubaa, way soo beeniyeen labadii rasuul. Markay meeshii tageen oo ay maageen dadka inay wax u sheegaan, dadkii qaryada deganaa ama tuulada deganaa hal mar intay ku kaceen ayay soo eriyeen. Waxay dheheen nadhaafa, idinma rabnee. Id waqti arsalnaa aan dirnay ilayhim ayaga xaggooda isnayni, labo ayaan u dirnay, laba rasuul ayaan u dirnay. Fakadabuuhumaa, way soo beeniyeen. Markaasaa facazaznaa, waan xoojinay, bithaalithin, mid saddexaad ayaan ku darnay, rasuul kale oo saddexaad ayaan ku darnay. Waxaan xooji dadkaas oo xujada kula oog dadkan diidan. Markaa facazaznaa bithaalithin, mid saddexaad ayaan ku xoojinay ama ku adkaynay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa annagu ilaykum xaggiina ayaa mursaluuna naloo soo diray. Rusushii Ilaahay ee saddexdaa oo wada socda ayaa tuuladii tegey. Markaasay dadkii khudbo u jeediyeen, waxayna ku yidhaahdeen, annagu waxaanahay rusul Ilaahay uu soo diray, idinkaana idiin soconnaa. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen, innaa annagu ilaykum xaggiina ayaa mursaluuna naloo soo diray. Qaaluu, waxay yidhahdeen dadkii tuulada deganaa, maa antum ma tihidiin haddaad rususha aad sheeganaysaan aad tihiin, maa antum ma tihidiin ilaa waxaad tihiin un basharun, dad ayaa tihiin, mithlunaa, annaga oo kale ah. Wamaa anzala araxmaanu, Allaha naxariista badanna ma uuna soo dejinin, min shayin, wax uu soo dejiyey male. In antum maa antum ma tihidiin ilaa takdibuuna, kuwa been sheegi un baa tihiin. Af adaga rusul Ilahay bay saa ula hadlaayaan. Waxay yidhaahdeen horta bashar annagoo kale ayaa tihiin. Waxay filayeen malaa'ig in la soo dejiyo ayaga ka duwan, waxayna garanaynin inayna u adkaysan karin, malag miyay u adkaysan karaan? Marka waxay leeyihin adiga oo idinka oo bini aadama see laidiin soo diray? Qaaluu, waxay dhaheen, maa antum ma tihidiin ilaa basharun, bashar ayaa tihiin oo mithlun annaga oo kale ah. Wamaa anzala araxmaanu, Allaha naxariista badan ma uuna soo dejinin, min shayin, waxba ma soo dejinin. Ilaahay baa wax nagu soo dejiyey iyo waxyi baa noo imaaday iyo wax ka jiran waxaad sheegaysaan male. In antum maa antum ma tihidiin ilaa takdibuuna, kuwa been sheegay ayaa tihiin. Saasay rususha ku dhaheen. Qaaluu, waxay yidhahdeen rusushii, rabbunaa, rabbigaano, Yaclamu wuu og yahay innaa annagu ilaykum xaggiinna la mursaluuna ina loo soo diray. Been ma sheegayno, hana aflagaadaynina, Ilaahay baa markhaati nooga ah, rusul Ilaahay inaan nahay Ilaahay baa noo sheegay. Qaaluu waxay dhahen rabbunaa rabbigaanu ayaa yaclamu og innaa annagu ilaykum xaggiinna la mursaluuna ina loo soo diray, Ilaahay baa og. Wamaa calaynaa annaga korkaanana ma ahaanin ila albalaaqu gaarsiin almubiinu oo cad ma ogiye. Annagana maxaad naga rabtaan? Ilaahay baa na soo diray, fariin buu noo soo dhiibay, fariintiina idiin sheegnay. Annaga waajib wuxuuna saaraa inaan idin soo gaarsiino. Amaa qaadashada iyo diidmada go'aankaas idinkuu idinka go'aa. Haddaad ogolaataanna idinka adduun iyo aakharaba liibaanaysiin, haddaad diidaanna idinka adduun iyo aakharaba khasaaraysiin. Nabiyada warka idiin sheegayna inaad diideen ajirkooda looga nusqaamin maaye, ajirkooda oo kaamil ah ayaa la siinaya. Marka ruuxii xumaatada asaga ku dheganaada asagay u daran tahay, ruuxii ka fuqana asaga ayay u roon tahay. Ee ruuxa khayrka sheegaya wax dan gaara oo ugu jira ruuxani inuu fiicnaado oo asagu ku danaysanayo ma jirto. Ciddii fiicnaatay ayadaa isu fiicnaatay. Waman tazakaa fa inamaa yatazakaa linafsihi, qofkii isdahira naftiisunbuu dahiray. Man camila saalixan falinafsihi waman asaaa facalayha, qofkii wanaag sameeya naftiisunbuu wanaag u sameeyey. Man jaahada fa inamaa yujaahidu linafsihi, qofkii dadaala naftiisunbuu u dadaalay. Rususha iyo ducaadda iyo culimada waxaa un saaran dadka xaqa inay u sheegaan, amaa qaadasho iyo qaadasho la'aan dadkay u taallaa. Wamaa calaynaa korka annaga ma ahaanin ila albalaaqu gaarsiin almubiin oo cad ma ogiin. Qaaluu waxay yidhahdeen dadkii magaalada deganaa ama qaryada deganaa, innaa annagu tadayarnaa waan idin baasaysanay bikum idinka rusul haddaad tihiin, maalinkii aad noola timaadeen arrintan aad noola timaadeen unbaa abaar iyo cudurro noogu horreysay. Marka markaan diraasaynay oon iswaraysanay oon arrintani xaggay ka socotaa, waxaa noo soo baxday imaanshihiinna iyo waxaan aad sheegsheegaysaan Ilaahay baa na soo diray aad leedihiin naloogama horreynin, halkaas ayaa nalaga soo raacay. Qaaluu waxay yidhahdeen innaa annagu tadayarnaa waan baasaysanay bikum idinka, lain lam tantahuu haddaydan ka reebtoomin waxaan aad sheegsheegaysaan, lanarjumannakum dhagax ayaan idinku dilaynaa, walaa yamasannakum waxaa idin taabanaya oo idin taabanaya minna annaga xagga annaga waxaa idinka taaban doona cadaabun cadaab aliimun mu'limun oo xanuun badan ayaa idin taaban doona. Marka waxay dhaheen waa idin baasaysanay, na dhaafa, tuuladeenna nooga baxa, idinma rabno. Haddaad joojin weydaan warkan aad sheegaysaanna sida maska loo dilo oo kale oo madaxa looga dilo oo kale ayaan madaxa idinka dilayna. Rasuul ilahi ayaasaan loogu goodinayaa. Waxay dhaheen lain lam tantahu haddaydaan ka reebtoomin arrinkaad aad sheegsheegaysaan, lanarjumannakum dhagax ayaan idinku dilaynaa, walaa yamasanakum minaa cadaabun cadaab ayaa idin taabanaya aliimun oo xanuun badan ayaa idin taabanaya. Qaaluu waxay yidhahdeen rusushii daa'irukum baaskiinu macakum idinka ayuu idinla jiraa. Annaga imaanshahan idiin imaanay abaartu kamayna imaanine, idinka gaalnimadka aad ku jirtaan iyo diidmada aad rasuul ilaahay diidaysaan taas ayay ka dhalatay. Marka dadka qaar ayaa waxay u qaateen ayagoo ka soo dhuxul qaatay reer galbeedka iyo kuwa la yidhahda calmaaniyada takhalluf iyo dib u dhac, yacni inay diinta sabab u tahay. Muslimiinta dhabtaana waxay leeyihiin diinta oo la qabsadaay takhalluf iyo dib u dhac ma keentee, diinta oo laga tagaay ayaa keenta dib u dhaca. Marka waxaa laisku wareersan yahay, ayaguna waxay leeyihiin diintaa keentaba dib u dhaca, innaguna waxaan leenahay diinta oo laga tegey oo Ilaahay lagu caasiyey ayaa keentay dhibaatada. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Marka qaaluu waxay ku yidhahdeen daa'irukum baaskiinu macakum idinkuu idinla jiraa. Baas annaga hana baasaysanine, dembiye idinku aad gasheen ayaa dhibaatada idinku riday. A in dukirtum haddii la idin waaniyo miyaad na baasaysanaysaan? Waa macnaha jawaabti. A in dukirtum haddii la idin waaniyo miyaad na baasaysanaysaan mise dhagaxaad nagu dilaysaan? Bal antum waxaad ahaateen idinka haddaad sidaas u dhaqmaysaan qowmun qolo ayaa tihiin musrifuuna oo xadgudbaa ayaa tihiin. Go'aan waxay ku gaareen markii saas warka loogu caddeeyey dadkii qaryada deganaa inay tallaabo gacanka hadal leh inay qaadaan. Ruuxa markii xujada laga badiyana waa la yaqaanaa, wuxuu la soo boodaa waxbaan dilayaa iyo tahdiid iyo cagajuglayn, baatilkaa lagu yaqaanaa. Laakiin dadka mu'miniinta ah ee xaqa ku taagani xiwaarka iyo dooda kama cabsadaan. Kuwa ka soo horjeeda waxay ku yidhaahdaan haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Marka way iska celiyeen rusushii oo xujadii ayay ku ogeen. Waxay yidhahdeen annaga hana baasaysanina, baaska idinka xaggiina ayuu ahaaday. Haddii laydin wacdiyo mana baasaysanaysaan oo ma dhagax baad nagu dilaysaan? Bal antum qowmun qolo ayaa tihiin musrifuun oo xadgudbay ayaa tihiin. Sidaas markii loogu sheegay qoladii bal mowqifka ay qaateen waan arki doonaa. Darsigeedana maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.